War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo gurmad ah u dirtay howlgallada dib u xoreynta ah ee ka socda deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo ka baxay Muqdisho ayaa ku wajahan deegaanada ku yaala bariga Galgaduud si ay ugu gurmadaan ciidamada loo diyaariyey inay xoreeyaan degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa haatan kaabiga ku haya degmadaas, iyaga oo maalmo ka hor la wareegay deegaanka Masagaway oo hoostaga degmada Ceeldheer. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa culayskoodii iyo gurmadkoodii isugu geeyay deegaankaasi ama deegaana hoostaga Ceeldheer, taas oo hakad gelisay oolaha looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ciidamadu ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan degmadaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor iyo Danab, ayaa maalmo ka hor gaaray halkaasi si ay u wiiqaan awoodda Al-Shabaab, balse howlgalka ayaa u istaagay ciidamo ku maqnaa Muqdisho oo la sugayay. Saraakiisha hogaaminaya ciidamadan ayaa sheegay in bariga Galgaduud oo ah meelaha Al-Shabaabku ku xoogan yihiin in la xoreyn doono maalmaha fooda nagu soo haya. Ciidamadan baxayna ay qeyb ka yihiin howlgallada dib u xoreynta Galgaduud. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyay dowladdu ay guura ka gaaraysay dagaalka Al-Shabaab, haddana maalmihii ugu dambeeyey hakad ayaa ku yimid, taas oo sababtay in Al-Shabaab ay abaabulaan weeraro culculus oo ay ku soo qaadeen deegaano uu ka mid yahay Hilowle Gaab oo ah tuulo hoos tagta degmada Ruunirgood ee Shabeellada Hoose. Shalay oo Jimco ahayd, Al-Shabaab waxa ay weerar culus ku qaaday tuulada Hilowle Gaab oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ah xadka kala qaybiya labada gobol. Al-Shabaab ayaa weeraradan waxaa la sheegay inay qorsheynaysay in muddo ah, maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lasoo tabinayay in Al-Shabaab isku urursanayeen deegaana hoostaga Ceeldheer, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Biddo Ciise, walow la malaynayay in ciidamada halka Al-Shabaab ay geeyeen ay ku difaaci doonaan Ceeldheer, balse way waagi bedeleen sida ay saraakiishu inoo sheegeen. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo booliis ah oo amniga sugaya la geynayo deegaanada Al-Shabaab laga saaray dhowaan ee Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan. Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in qorshahan uu qeyb ka yahay sii socoshada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si looga qabsado deegaanada ay joogaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu haatan socdo abaabul kale oo deegaanadaasi lagu geynayo ciidamo nabad sugid ah si ay u xoojiyaan amniga booliiska. Meelaha ciidamada la geeyay ee ra-iisul wasaaruhu xusay waxaa ka mid ah degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe, halkaas oo maalmo ka hor ama toddobaadii ka hor laga saaray. Qorshaha ayaa qayb ka ah dadaallo ay wado dowladda oo ku aadan in aysan dib u soo laaban ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee wada howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ayaa guulo weyn ka gaartay howlgallada haatan ka soconaya deegaanada Hirshabelle, wuxuuna howlgalku usii gudbay Galmudug oo haatan ciidamada huwanta ah waxa ay ku sugan yihiin deegaano dhowra oo dhaca Galgaduud, gaar ahaan Galibaax, Maray Suuley, Shiiqowgaab iyo sidoo kale deegaanka Masagaway ee isla gobolkaasi, halkaasi oo haatan uu ka socdo abaabulkii ugu dambeeyey ee la doonayay in Al-Shabaab looga saaro degmada qadiimiga ah ee Ceeldheer. Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay dadka kol hore ku amreen inay Ceeldheer ka baxaan, taas oo muujinaysay in ay qorsheynayaan dagaal halkaa inay ku galaan ama ay miinooyin ku aasaan. Saraakiisha ciidamaduna waxa ay sheegeen in uu soo gaaray qalab loogu talagalay in looga hortago miinooyinka Al-Shabaab ay ku aaseen degmada Ceeldheer iyo wadooyinka gala ama ka baxa. Waxaa qayb ka noqon doona howlgalkan sida la qorsheynayo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Turkiga, kuwa oo jebiyey Al-Shabaab dhowr jeer isku dayay inuu difaaco deegaano ay ka mid ahaayeen Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale Huurweyne oo Shabeellada Dhexe ah. Daawade, haddii aad nagu cusubtaa, fadlan follow soo dheh bartaynan Facebook ee Nuxurka Wararka, muuqaalkan sii share garay oo saaxiibada la wadaag. Like-tu waa muhiim ah, ilmaamin daawade. Al-Shabaab waxa ay dowladda Soomaaliya ka codsatay heshiis inay la gasho islamarkaana la joojiyo weerarada tooska ah ee lagu qaadayo. Ma dhaba in 15 sano oo dagaal ah waqtigan la isugu imaanayo miiska wadahadalka? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa shaaciyey in kooxda Al-Shabaab ay dalbatay wadahadal, kaas oo markaasi la xiriira in laga joojiyo dagaalka ka dhanka ee socdo, xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo dhan walba ah. Maanta iyaga ayaa wadahadal ku jira, Annaga waxay naga tahay in aan Soomaaliya laga cirib tiro wax allaala wixii la xiriira argagixisada, ayuu yidhi, oo go'aan ayuu qaatay madaxweynaha, golaha fulintuna waa ay ka shaqeynayaan arrinkaasi. Wasiirka ayaa waxa uu xusay in jab xooggan la gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana uu kasoo ururay beegsiga shacabka iyo weerarada gaadmada ah, taas oo uu sheegay in heegan buuxa ay u yihiin ciidamada kala duwan ee dowladda. Iyaga Al-Shabaab ayaa codsaday wadahadal. Khawaariijta waa laba nuuc, kuwo waa ajaanib, nuuc waa kuwa dalkan u dhasho, iyaga fursad waa leeyihiin, laakiin kuwa duulaanka ku yimid dalkan wax wadahadal ah kama jiro ee isaga baxa, uu yidhi. Wuxuu intaa ku daray hadalkiisa, kuwa dalka u dhashay xilli kasta haddii ay soo dhibaan diyaar ayaa loo yahay, laakiin wax lagula gorgortamo meesha ma yaalaan, waa inay dowladnimada raacaan oo isku soo dhibaan shacabkooda, dibna ugu laabtaan guryahooda, ayuu yidhi isaga oo sii hadlayay wasiir Cabdifataax Qaasim. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dalka uu ka socdo dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaas oo tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay looga xoreeyay deegaano iyo degmooyin dhowr ah, loogana qabsaday kooxda deegaano hor leh oo ay gacanta ku hayeen in ka badan 15 sannadood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan ku hogaaminaya dagaalka ayaa horey u sheegay inaysan xilligan Soomaaliya joogin marxalad ay ku kala xaajooto ururka Al-Shabaab, hase yeeshee ay albaabada u furayso xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee soo dhiibaya. Dowladdu waxay albaabada u furaysaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee doonaya in ay ka haraan gacanka hadalka iyo fikirka xagjirka ah. Dowladdu waxay ku wajahaysaa Shabaab saddex siyaasadood oo kala ah military, mid fikir iyo mid dhaqaale, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u hadlay. Xasan ayaa qabay in wadahadalka uu noqdo waxa u dambeeya ee laga fikiro marka ay noqoto Al-Shabaab, wuxuuna horey u tilmaamay in ugu dambeynta dowladdu ay la xaajoon doonto kooxda xagjirka ah, gaar ahaan Al-Shabaab oo uu ku xoogan gudaha Soomaaliya, si khilaafka lagu dhammeeyo si nabdoon, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadiisa koowaad ay tahay in Al-Shabaab lala dagaalamo oo afka xabad laga geliyo, balse aan waqtigan loo gacan haatin si markaasi ay u gelin gorgortan xoogan. Al-Shabaab ayaa haatan waxay u muuqataa in la gaarsiiyey marxalad markaasi gaarsiisay in iyagu ay dalbadaan wadahadal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ama dowladihii hore ee dalka Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay rajayn jireen ama ay wadooyin kale u marayeen in Al-Shabaab loo maro waddo wadahadal ah, laakiin haatan Al-Shabaab iyada ayaa xanuun ku gaaray, sida ay qabaan khubarada amniga, islamarkaana dalbanaysa wadahadal. Kooxda Al-Shabaab ayaa in ka badan 15 sano ama ku dhow ka dagaalamaysa Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Waxa ay fulisay weeraro iyo qaraxyo ay ku nafwaayeen kumanaan ruux oo Soomaaliyeed, waxaana haatan dowladdu ay qaaday guluf arrinkaasi lagu soo afmeerayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadii ugu horreysay uu qaaday tan iyo markii la doortay waxay ahayd in Al-Shabaab uu meel saaray, islamarkaana uu dagaal toos ah la galay. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay Facebooka ee Nuxurka Wararka. Fadlan follow soo dheh bartayna Facebooka, muuqaalkan like garee oo share garee, qeybta hoose noogu reeb aragtida. Ammaan Allah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Rice ee madaxtooyada Soomaaliya ku ag yaallay, isaga oo sheegay in la isla xisaabtami doono wixii ka dhashay saraakiil ay u xiran yihiin. Ra-iisul wasaaraha oo waraysi siiyey warbaahinta dowladda ayaa sheegay in la xiray, baaritaana uu ku socdo dhammaan askartii joogtay baraha kontarool ee laga galo habeenkii weerarka uu dhacayay. Ra-iisul wasaare Xamse ma caddayn tirada dadka loo haysto wixii dhacay iyo goorta lasoo gabagabaynayo baaritaanka ku socda. Sidoo kale ma jirto cid ilaa iyo haatan maxkamad lasoo taagay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay guulaha ay xukuumaddiisu ka gaartay xoreynta dalka muddadii uu joogay xafiiska, isagoo sheegay in weerarkii saddex jihada ahaa ee dhowaan ka dhacay deegaanka lagu magacaabay Hiloolagaab uu muujinayay meesha Al-Shabaab awoodoodu ay gaarsiisan tahay. Wuxuu sheegay in xagga fikirka ah si aadan loogala dagaalamayo kooxdan Al-Shabaab. Al-Shabaab lama dhaho hadda, khawaariij ayaa la dhahaa, culummadeenna ayaana ku dhawaaqay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha Al-Shabaab, isagoo sheegay inay gaajo u dhimanayaan kadib markii ay dowladdu saartay cunaqabatayn xoog leh, islamarkaana la xiray dhammaan akoonadii ay lacagaha ku shuba jireen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa u mahad celiyey ganacsato uusan carabaabin, kuwa uu sheegay in ay garab istaageen. Dhanka kale, Dagaalka tooska waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanku ay Hirshabeelle ka saareen Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidanku haatan u tallaabeen Galguduud, isaga oo sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo in si deg deg ah loo xureeyo deegaano dhaca gobolka Galgaduud oo Ceeldheer ay kamid tahay. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa haatan ku sugan deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Galgaduud, islamarkaana ay suuragal tahay in maalmaha fooda nagu soo haya ay gudaha u galaan degmada qadiimiga ee Ceeldheer, halka oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen in ku dhow 15 sannadood. Daawade, barnaamijka wuxuu kaga imanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu soo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Fadlan like sar muuqaalkan, saaxiibada u share garee.